Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobkana wuxuu imanayaa standard access control listka applied to interface. Marka interfaceka lagu apply garaynayo interface, marka waxa weye waxaa deciding the right interface to implement. Waa inaad go-aansataa interfaceka aad ku implement garaynaysid. Tusaale ahaan, in router two, marka router two la joogo, this is router two. Router two marka la joogo, access control listku wuxuu apply garaynayaa serial 0 by 0 mise fast ethernet 0 by 0-ga, serial 0 by 0 by 1 mise fast ethernet 0 by 0-ga ayaad ku apply garaynaysaa. Ma inbound baad dooranaysaa mise ingress iyo egress baa la kala yidhaahdaa? Laakiin aan idhaahdo tusaale ahaan, ma in baad dooranaysaa ka soo gelaya dhinacana ka soo gelaya mise ka in ka noqonaya interfacekaasi ayaa dooranaysa? Marka keebaad adigu ku match garaynaysa? For example, standard access control listku inta badan waxaa la doortaa qodobkan horaan u sheegay, should be placed near to destination packet. Halka destination u socdo meel u dhow baa la doortaa. Aniga yidhi madaxweynaha marka la ilaalinayo, ilaaladiisu waxay joogtaa meel kasta oo madaxweynuhu u dhow yahay, madaxweynaha ka ag dhowaada. Marka halkan serverkaynu ilaalinaynaa. Marka waxaan leenahay, haddaan idhaahno routerka wixii in interfaceka kasoo gelaya, iyadu waxay noqonaysaa cannot be match, lama match garayn karo. Laakiin wax kastoo routerka soo gelaya oo dhanka u socda ayaa la match garaynaya. Imika haddaan dhinacan ku apply garayno, kanaynu block garaynaynaa macnaheedu weeyaan. Haddana IP-giisi baa ka duwanaanaya, taasina problem bay noqonaysa. Marka tusaalehaan 10.1.1.1 waxaynu permit garaynaynaa inuu interfacekaas soo galo oo uu ka bixi karo. Laakiin wixii intaa kasoo hadha waxaan leenahay cannot be match. Wixii intaa kasoo hadha yaa ma match garaynayo rulekeenii, waana la denied garaynaya, waa la tuuraya. Marka la tuuro kabacdi wuxuu noqonayaa messageyadaasi inay khasaaraan. Haddaba inbound iyo outbound baa la kala yidhaahdaa. Routerka wax kastaalo oo gudaha kasoo gelaya xagga systemka waa inbound. Marka waxaan leenahay the router, before router make it forward decision, intaanu forward decision ka gaadhin, inbound baa loo tixgelinaya. Xagga kale wixii kasoo gelayana outbound baa la odhanayaa. Marka waxaan leenahay router makes it is forward decision and has determining exit interface, exit interfacekiisa wixii kasoo gelaya. Tusaalahaan haddii kaa inbound, kaas waa inbound, kanina waa inbound. Routerka wixii exit bound, wixii ka baxaya waa outbound, wixii kasii baxayana waa outbound. Marka xageenu imika dhigaynaa si aynaan ugu dawaqin? Inbound iyo outbound waynu kala fahansanahay. Waxaan sameynaynaa routerka xogta ha timaado, outboundkaynu u diidaynaa, interfacekaasaan ku apply garayn karnaa. Ama waxaynu odhanaynaa haba yuuna soo gelinba, inbound bayaanu noqonin, xagga ka soo gelin, haba joojiyaba. Laakiin haddayn doonno waxaynu odhanaynaa inta ugu fiican inaan ha soo galo, laakiin ha ogolaanin inuu ku dhaafo. Kii aad u baahan tahayna ogolow inuu soo galo, ogolow inuu ku dhaafo. Marka inbound iyo outbound, haddaan markaa routerka kaa ku apply garaynayna, waxaan u bixinaynaa waa outbound, waa inuu naga sii baxayo. Kan haddii dhinaca lagu apply garaynayana, tusaale ahaan xogtu outbound bay noqonaysaa, laakiin inboundkiisaasaynu tixgelinaynaa, outboundkiisayna ka xidhaynaa. Routerka bartaasi ayaynu ka controlaynaa. Marka inbound waa wax kastoo soo gelaya, outbound waa wax kastoo ka baxaya. Taasi inaad kala fahantid baa muhiima. Marka routerkeena configurationka markaynu gacanta ka qabano ayaynu fahmi doonaa. Wabilaahi towfiiq.